Ujeedka safarkoodu waa ka qayb qaadashada soo dhoweynta Madaxweyne Farmaajo oo dhowaan kusoo wajahan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb iyo dhammaystirka heshiiskii Ahlu Sunna iyo Galmudug. Wafdigan waxay iskugu jiraan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole, saraakiil ciidan iyo madax kale. Waxaa garoonka caasimada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey maamulka degmada, bulshada qeybaheeda kala duwan, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Weheliyo oo isagu wafdigan hogaaminayay iyo qaar ka mid a xildhibaanada ayaa halkaasi ka hadlay.
Annagu waxaan nahay wafdi ka socda dowladda dhexe oo horudhac u ah wufuud tiro badan oo imaan doonta Dhuusamareeb maanta ilaa berri ilaa saa dambe ilaa saakuun. Waxaan horudhac u nahay xaflad halkan ka dhici doonta ee la yidhaahdo xafladda daahfurka dhaqangalka heshiiskii Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca lagu mideeyey.
Waxaan inkugu soo biirnay inaan inkala qayb qaadanno hawsha ballaaran ee nagu soo fool leh, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soo dhoweyntiisa iyo dhaqangelinta heshiiska muxuu ahaa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan runtii ku faraxsannahay maanta inaan markhaati ka noqonno oo nimaanno inaan markhaati ka noqonno Galmudug aan ogeyn aasaaskeedii in intii ka dhimanay iyo ayagii oo midoobaya inaan markhaati u noqonno oo wakhtigeenna iyo xooggeenna ku bixinno ayaan aad ugu faraxsannahay. Waxaan dhex joognaa, annagu xildhibaanaan nahay, waxaan matelnaa dadkan, dadka deegaamadan degan baan matelnaa. Markay faraxsan yihiin waa la farxaynaa, markay murugaysan yihiinna waa la murugoonaynaa. Maanta marka waa farxad, waa midnimo, waa isku imaansho dadkii maaragtay muddada dheer maamulkoodu kala dhantaalnaa. Marka waxaan rajaynaynaa in dhammaan aan loo kala harin middaan.
Axmed Cumar, Horn Cable TV, Dhuusamareeb.